Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waan Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan, insha Allah. Muuqaalkan waxaa idinkugu sharxi doonaa projectiga XRP iyo saadaalintiisii ee mustaqbalka, meesha uu gaari karo. Dad badan ayaa dhahayo XRP wuxuu gaaraa $10, dad qaarkood waxay leeyihiin $10 ma gaarayo. Marka insha Allah tradekanita idin soo diyaariyey ayaa ku falaqeyn doonaa XRP wuxuu yahay, wuxuu qabto iyo price predictionkiisii uu gaari karo bull marketkan. Thread waxaa la yiraahdaa waa qoraal oo diyaarsan oo serial ah oo soo wato, micnaha kow, labo, saddex, waa wax isku xigo oo hal post ah. Waa hagaag. Waxay u dhacayaan waa 10 qeyb. 10kaasiti mid walba waxa waaye xog ayaa ku xusan. Xogtaasi waxa waaye waa dul istaagi doonaa. Maanta waxaan ka hadli doonaa mid ka mid ah shabakadooyinka ugu faca weyn ee blockchainka, XRP Ledger, oo leedahay ka dambeyso shirkadda Ripple Net. Waxaa jirto saddex qodob: XRP oo ah coinka, waxaa jirto XRP Ledger oo ah blockchainka isticmaalaan, iyo Ripple ayaa jirto. Ripple waxaa shirkadda hooyada, XRP waxaa waa coinka naftirkiisi. XRP Ledgerna haddaa maqshid waxa waaye waa blockchainka ay adeegsadaan. Saad Ethereum, blockchain Ethereum ay leedahay, ERC 20 ayaa leedahay. XRP waxay leedahay XRP Ledger ayaa leedahay. Marka ledgerka waxa waaye waa blockchainka ay adeegsadaan. Shabakadan waxay bilaabatay sanadkii 2012-ka, iyadoo ujeedka uu yahay in la fududeeyo lacag dirista caalamiga ah oo loo yaqaano cross border payments si dhaqsi ah oo jaban. Tusaale ahaan, waxaa loo isticmaali karaa in dowladooyinka lacag loo kala diro. Waxaa joogtaa Mareykanka, waxaa rabtaa qof Soomaali joog inaad lacag u dirtid, waxaa adeegsanaysaa coinka XRP. So institutionsyada, shirkadooyinka waaweyn, bangiyada, dowladooyinka ayay diiradda ay saarayaan. Xataa mustawaaga oo retails, xataa aan hadda daaro XRP qof kale u diri karaa. Marka in lacag oo lagu diro ayaa loogu talgalay coinka XRP. Inkastoo aysan weli taageerin smart contract. Smart contract waxa wax muhiim ah waaye. Waxaana bilowday coinka Ethereum, project Ethereum aa bilaabay smart contract in uu sameeyo, laakiin nasiib daro XRP waxa waaye ma support gareeyo smart contract. Haddana waxay leedahay awoodo lagu abuuro tokensyo. So qaab kala jirto tokensyo oo lagu sameeyo. Dhammaan lacagaha la bixiyo ee transactionsyada waa la gubaa oo burn ayaa lagu sameeyaa. Tusaale, aniga waxaa diray lacag $100 ah, waxaan dhiibay, aan dhahno, 5 cent aa dhiibay. Fivekaas centi waa la gubaa oo macnaha dadka validators oo la siinayo ma jirto, shirkadda ay qaadanayso ma jirto. Lacagahaas waxa waaye forever way gubaan. So lacagtaasiti ay dad ma qaato. Sidoo kalena mana jiraan wax abaalmarin ah ama rewards ah, abaalmarin oo lagu dhiirigelinayo dadka oo validatorska ah. So transactionadaasiti waa la gubaa. Dhaqdhaqaaq walba markaa sameyso, waxaad iibsatid, waxaad iska sell garaysid, gas feega aad bixinaysid, waxaa waaye dadka kuma noqoto oo way gubaan. Oo micnaha abaalmarintaasiti dad oo helaya ma jirto oo kuwa xaqiijiyada shabakada sida validatorska camal, sida blockchainka Ethereum, Solana. Dad waxaa jirto oo validators ah oo coinankood staking gareynayo oo abaalmarin lagu siinayo transactionadan hadda ay gubaan XRP. Blockchainada kale waxa waaye waxaa lagu dhiirigelyaa dadka validatorska ah oo transactionada xaqiijiyo. Marka sidaas awgees XRP ma laha proof of stake iyo proof of work. Waxay leeyihiin mechanism kale oo ayaga u gaar ah. Mechanismkaasiti ayay adeegsadaan. Mechanismkaasi marka waxa waa mid ayaga u gaar ah. Sidoo kalena waxa waaye dhammaan transactionada feega way gubaan. So taasi oo ka caawinayso in supplyga oo lagu yareeyo. Laakiin XRP blockchainkiisi gas feegiisa saas qaali uma aha. Marka sidaas awgeesi waxa waaye wixii oo gas feegaasi yar way gubaan. Mechanismka isticmaalan XRP waxaa la yiraahdaa XRP ama Ripple Protocol Consensus Algorithm, RPCA ayaa la yirahdaa. Waa algorithm oo ayaga u gaar ah ay isticmaalaan. Waxaa jirto proof of work, proof of stake, proof of validating, waxyaabo badan ayaa jirto, proof of history. Kulli waxaa marka mechanism oo loo adeegsado. Marka XRP malaha waxa smart contract ah. Sidoo kale transaction fee waxa waa la gubaa.
Abaalmarinta dadka validatorska ah lama siiyo. Validators waxa waaye kuwa ayaga ay xushtaan. Way adagtahay in validate ah ka naqatid meesha. Sidoo kale waxa oo dadka dhiirigelinaya ma jirto sida ay ku noqdaan validatorska ah. Qaybta labaad, dhaqaalaha iyo taariikhda coinka XRP. Kooxda Ripple waxay aruuriyeen in ka badan 283 milyan oo dollar ah oo maalgelin ah. Maalgelintaas ee ugu dambeysa oo dhacday sanadkii 2019-ka. Asaasayaasha Ripple waxay caan ay ku yihiin, waa shakhsiyaad caan ah dhanka web 2-ga intaysan usoo gudbin web 3-ga. Waa web 3 meesha hadda anaga aan joogno oo ah crypto iyo meesha decentralizationka oo loo socdo. Web 2-ga ay caan ay ku ahayeen shirkadda Ripple, kadib ayaga aasaaseen coinka XRP. Qeybaha soo socda waxaan si deg deg aan ugu xusi doonaa nidaamka deegaanka ama ecosystemtiga oo coinka XRP iyo qiimeynta lacagta XRP ee nafteeda. Qaybta saddexaad, teknolojiyada Ripple iyo DEX. Waxay isticmaashaa decentralized exchange-yada iyo AMM waxaa la yirahdo. AMM waxaa la yirahdaa automated market makers. Kuwaas waxa waaye waxay fududeynaa marka orderooyinka iyo liquidity waxaa sida ay ka caawinayaan. XRP Ledger asal ahaan wuxuu isticmaalaa order book oo DEX ah, suuq furan oo amrar la dhigto. Qof aa raba inuu wax iibsado, order uu sameynaa, qof kale aa iibsanayo. Waxa waaye qaab order book ee waaye laba qofood isku baahan yihiin, qof waxaa sell gareynaya, qof waxna uu iibsanaya, labadaas ayaa iswaafaqayo. Laakiin si loo jaan qaado suuqyada oo DeFi-ga ee maanta, technology waxaa horumar ayaa ku socda oo isbedelayaa. Ripple waxay bilowday in ay ku darto AMM. Hore wuxuu ajir keliya order book, laakiin hadda waxay kusoo dareen automated market makers. Nidaamkan si toos ah loogu helo liquidity, lacag si loo helo. Sidoo kale mashruuca Open Eden wuxuu soo bandhigay US Treasury bonds oo Mareykanka oo lagu keeno blockchainka XRP Ledger si loo bixiyo fursado maalgashi cusub. Taasna waxa waaye waa tallaabo muhiim ah ee shirkaddanet Open Eden ee sidoo kale in ay kusoo daraan AMM oo ah automated market maker. Qaybta afraad, Ripple waxay bilaarisay nidaamkeed oo DeFi-ga. Ripple waxay bilaabay stablecoin oo iyagu gaar ah oo Ripple ka hor ay soo launch gareeyeen oo lagu magacaabo RLUSD, kaaseed oo ka shaqeeya XRP Ledger iyo blockchainka Ethereum. Mashruuca Bearsist wuxuu dhisayaa sidechain oo ah silsilad oo dhinaca socdo, taasi oo la jaan qaadayo EVM oo ah Ethereum Virtual Machine, taasi oo fududeynayso dadka developerska oo wax dhiso, coding waxaas sameeyo, in si fudud ah ay project u isticmaali karaan blockchainka XRP Ledger, taasi oo ka dhigan in horumariyaasha Ethereum si fudud ah ay u isticmaalaan XRP Ledger. Qaybta afraad, tokenomicska iyo XRP, mushkilad mise fursad. Qaabka oo tokenomicska loo kala qeybiyey, maadaama tiimka miro badan ay haystaan. Tiimka waxay haystaan hadda waxaa suuqa ku jiro 57.8 ilaa 59, 59.3 jeclahan inay ku jirto bilyan oo XRP ah circulation supplyga. Supplygiis guudna bilowga wuxuu ahaa ilaa iyo 100 bilyan oo dollar ah. 100 bilyan waa miro badan haddii u fiirisid. Taasna waxa waaye waa wax badan waaye. Supplygiis uu badan yahay coinka XRP, ku qaarkood dhowr milyan waaye, BTC 21 milyan waaye, laakiin XRP 100 billion waaye. Taaseed oo use case wax haddii loo sameeyo oo la isticmaali karo. Waxaa jirta blockchain qaarkood iyo coin qaarkood aan max supply dhan aan lahayn. Solana hadda camal max supply ma laha, BNB sidoo kale, Ethereum sidoo kale isticmaal ayay leeyihiin. Marka kan xogo waa badan yahay, laakiin isticmaal haddii loo yeelo waa qodob muhiim ah. Waxaa la gubay ilaa iyo 13 milyan oo coinka XRP ah. Taaseti waxa waaye miro aada u yar markii loo fiiriyo supplyga guud ee coinka XRP, maadaama uusan jirin staking. Isticmaalka ugu weynaa ee XRP keliya oo lacag bixinta ay tahay transaction feega, taasi oo keenin baahi cadaadis iibsashada ah. So koona haddii la guwaayo miro badan laga saarayo, taasna waxa waaye supplygiis ayay yareynaysaa. So demandii haddii bato, waxa waaye coinka pricekiisi kor ayuu u kici karaa. Qaybta lixaad, sida XRP loo qeybiyey iyo nidaamka escrowga. Qaybinta oo coinka XRP markii hore waxay ahayd 20% kooxda oo aasaasayaasha, 80% waxaa loogu talagalay horumarista mashruuca oo XRP. Sanadkii oo 2017-da Ripple waxay gelisay 55 bilyan oo dollar ah nidaamka escrow, xirnaasho oo la xiraayo, taaseti oo loo sii daanayo 1 bilyan oo dollar XRP bil walbo. So XRP waxay sameysaa Bil walbo waxbay soo fasaxdaa, waxaase haddii la isticmaala haddan way xirayaan. So bishii waxaa lasoo saaraa 1 billion oo coinka XRP ah loogu talagalay si loogu horumariyo projectiga. Haddii la isticmaalin, waxa waaye waa la xiraa oo bishi kale ayaa loo dhigaa. Qaybta toddobaad, tartanka stable coinskada iyo qadarinta validatorska ah. Marka loo eego shabakada kale sida Base ama Arbitrum ama Solana, XRP waa mid aada ugu hooseyso xagga isticmaalka stable coinsyada, lano had marka lacag stable coin aad diraysid, waxaad adeegsataa blockchain kala duwan sida Tron camal, BNB, waxaad adeegsataa Solana. Kuwaas waxaa way ka isticmaal badan yihiin markii loo fiiriyo XRP. XRP stable coinkiis ma isticmaalin adiga, dadka badan waxa ma isticmaalaan. Sidoo kalena blockchainka naftirkiisi markaa stable coin aad diraysid, waxa ma isticmaashid XRP. So taasi waxay ka dhigan tahay in dhanka stable coinsyada oo aada ugu hooseeyo markii loo fiiriyo blockchainada kale. Sida hore uu sheegnay, XRP ma ogola in qof kasta uu ku noqdo validators ah. Dad ay ku kalsoon ay dooranayaan oo dadkaasiti validators ay ka noqonayaan projectiga. Sidoo kalena haddii dadka u dhiirigelinaya mal, maadaama haddii abaalmarin aa ku heleynin, ka waran haddii waxaad shaqeynaysid ama waxaad sameynaysid oo waxaa ku heleynin? So dadka validatorska ah, minerska ah, abaalmarin ayay helayaan markii transactionka ay fuliyaan. So validatorska iyadoo aan helin wax ogolaansho ah, taasi oo ka dhigan ammaan leh markii loo fiiriyo waa mid wanaagsan. Networkiga waxa waaye ayaga ayaa control gacanta ay ku hayaan, so dad kale banaanka ah networkigaasi wax kama bedeli karaan, lano wax centralized waaye. Decentralized waa wax madax banaan sida BTC camal, hal qofood oo control male. Midkan waxa waaye centralized waaye oo qolo iyo teamki iyo waxa ayaa xukumo. So taasidna waxaa si uun ammaan waaye, dad oo control kale ma jirto, team kale waxa iyaga dad ku kalsoon yihiin. Mida kalena haddii la fiiriyo, waxa waaye decentralizationki ayaa meesha ka baxaya, lano qof iyo shirkad ayaa maamusho. Marka taasna waxa waaye waa qodob oo asigana muhiim ah. Centralized waaye basically XRP, teamkii wixii ayaga ayaa badnaan dad maamulaan. Fursadaha horumarinta XRP. XRP hadda waxay shaqo adag ka wadaa sida smart contractiga oo lagu dari doono nidaamkeeda birsayska sidechain oo noqon doonto horumar aada u weyn in Ethereum iyo DEX lagu dul dhisi doono XRP Ledger ama blockchainka XRP. Nidaamka la xakameeyo iyo validatorska wuxuu noqon karaa mid aada u wanaagsan marka loo eego ammaanka, inkastoo uu keeno decentralization oo hoose. So validatorski wixii teamka inay controlaan waxa waaye centralized waaye, decentralizationkii ayaa meesha ka baxayo si uun ammaan iyo waxa waaye, laakiin project waxa waaye dad ayaa controlo. Kooxda Ripple waxay haysataa 43% oo coinka XRP supplygiisi. Sidoo kalena hadday si saxa ay u isticmaalaan, tan waxay noqon kartaa kheyraad dhaqaale oo aada u weyn oo lagu horumarin karo nidaamka iyo deegaanka oo XRP. XRP waa mid ka mid ah shabakadooyinka ugu duqsan uguna ammaanka badan, laakiin mustaqbalkeeda waxay ku xiran tahay sida loo maareeyo supplygeeda, sida loogu kobciyo DeFi-ga, stable coinsyada iyo shabakadooyinka kale. XRP hadda waxay leedahay stable coin oo RLUSD la yiraahdo. Sidoo kale dhanka DeFi-ga way ku jiraan. Hadda waxay kusoo darayiin side chain oo ah developersyaasha in si fudud waxay ku duldhisi karaan blockchainka XRP Ledger. Sidoo kalena dhanka RWA ga way ku jiraan. Sidoo kalena waxay waxyaabaha oo ay ku fiican tahay waxaa kamid ah in develop dadka oo teamka ka dambeeya XRP ay xiriir dhow ay la leeyihiin madaxweynaha Donald Trump ama dowladda Mareykanka. So dad shibweynayaal waaye, waa dad oo experience leh, waa dad suuqaan muddo badan ku jiray intaysan web 3 soo gelin, web 2 soo kala caan ayay ku ahaa jireen. Waa team oo weyn oo ballaaran. Sidoo kale waxay partnership leeyihiin ilaa 300 shirkadooyin ah, bangiyaal waaweyn, the Bank of America, dowladooyin badan ay isticmaasho. Laakiin coinka use case iyo wax badan oo asi ahaan loo isticmaalayo oo dadka u iibsanayaan run ahaantii ma jirto. Sababtaa waxa waaye dowladooyinkii iyo institutions waxaas ay diiradda ay saaran yihiin, laakiin coinka use case in loo yeelo waaye oo la horumariyo. Qaybta 10aad, qaybtanitin waxaa waaye qiimaha oo saadaasha oo coinka XRP 2025 ilaa 2026-da oo ay tahay bull marketkan. Marka loo eego horumarinta oo XRP iyo birsaysta smart contractyada iyo sida stable coinska, waxaa ka hadli karnaa laba xaaladood oo suurtagal ah.
Bullish iyo bearish scenario. Xilliga ay ugu fiican tahay bullish scenario, coinka XRP wuxuu gaari karaa $6 ilaa iyo $8. Waa macquul haddii oo ay qodobooyinkaniti ama ay ka shaqeeyaan projectiga, sida smart contractyada iyo BRC sidechain si buuxda loo hirgeliyo, Ripplena guul ku gaarto sharciyeenta Mareykanka, leno muhiim waaye sharciga. Waxaa waaye XRP waxa oo hoos u dhig waxay ahayd dhanka sharciyeenta oo muddo dheer oo maxkamad ay ka daba carareysay. XRP ay noqoto doorasho muhiim ah ee DeFi-ga, stable coinsyada iyo cross border paymentiga, in xawaaladooyinka loo isticmaalo. Xaaladda ugu fiican waaye midkaaniti, bullish scenario waaye. Bull marketkan ay ku gaari karto $6 ilaa iyo $8 way gaari kartaa. $10 way adag tahay in ay gaadho, billions, millions, billions of dollars ah ayay u baahan tahay. Marka taas waxaa wax adag waaye in ay gaadho ilaa iyo $10 ah, laakiin who knows? Adig realistic ah waxaa ah $6 ilaa iyo $8. Waxaa laga yaaba $5.90 inay gaadho, waxaa laga yaaba $6, $6.50, $7, $8. Adiga rangeganiti ayay u dhexeyn kartaa coinka XRP bull marketkan. Base scenario waxaa marka dhexdhexaadka, haddii oo bull market weyn la arkay, lacag badan soo galay, intee gaari kartaa? $3 ilaa iyo $4 maybe inay gaari karto. Xaaladda ugu xun waaye ama xaaladda oo dhexdhexaad ah. Ripple horumar gaabis ah haddii oo ka gaabsato, BRC iyo stable coins horumarin dhexdhexeed ah iyo XRP qiimeyn tartiib tartiib ay u kacsata iyadoo la sugeynin kobac ecosystem ah. So price tartiib tartiib hadduu dhaqaaqo oo kobac ama wax ay kusoo kordhinin, taasi waxay sababi kartaa in price uu meel sare uu gaarin. Gunaanadka, XRP wuxuu leeyahay fursad ay ku noqon doonto mid ugu weyn shabakadooyinka ugu awooda badan blockchainka. Sidoo kalena haddii ay maareyso supplygeeda, fursadaha DeFi-ga, xeerarka sharciyeed, kordhinta isticmaalaha dhabta ah ama utility oo iyo use case ee loo sameeyo. Taasna waxaa waye muhiim waaye. Haddii arrimahaas si saxa loo maareeyo, XRP wuxuu yeelan karaa mustaqbal xoog badan oo la tartamayo shabakadooyinka sida Ethereum iyo Solana. Marka price protection XRP bull marketkan $6 ilaa $8 macquul waaye in ay gaadho. Hada wallahu aclam. Taasna waxaa waaye ra'yigii shakhsiga ah waaye XRP meesha ay gaari karto. Hadalkeena financial advice maaha, mar walba waxaa waaye do your own research. Marka XRP dad jeebweynayaala ka dambeeyo. Sidoo kale waxaa waaye xiriir fiican ay leeyihiin Mareykanka. Sidechainkanita iyo horumarkanita ay ku wadaan, haddii ku guuleystaan, waxyaabo badan ay karkariyaan. Coinkood naftirkood XRP RLUSD stable coinkood waxaa hadda kubacayu sameyn, market capkiisa wuu xoogsanayaa, laakiin intaas inka badan inay sameeyaan waaye. Coinka naftirkiisa use case in loo sameeyo waaye. Use case had badan malaha, keliya waxaa gas feegaas, gas feegan enough maa, gas feega raqiis waaye. Sidoo kale waxaa waaye lacag badan ee maguboyin oo supplygiisi oo XRP. Marka taasay ka dhigayso qodobooyinka oo ugu muhiimsan tokenomicska. XRP wuxuu aad ugu liitaa dhanka tokenomicska. Hadda 50% camal ayaa soo, 50% iyo dhowr, 60% camal suuq ku jirto, 40% way dhiman yihiin. Sidoo kale market capkiisa uu badan yahay oo ka dhigayso taas mid oo adag in lacag badan ay soo gasho. Laakiin bull marketkan hadday ka shaqeeyaan waxyaabahanita ay sheegoyeen, sidoo kalena hadda kahor waxay isku dayeen inay iibsadaan shirkadda oo soo saarto USDC ga Circle, laakiin way ku guul dareysteen oo ma iibsanin. Laakiin hadda waxyaaba badan ayay karkarinoyin. ETF yaal badan ayaa u xariirsan, by the way, ilaa 10 iyo dhowr ETF ayaa u xariirsan. Sidoo kalena qadiyadooda gabagaba camal waaye oo maray ku guuleysteen aan lahaye, laakiin still waxaa aragnaa dacwada inuu waxyar ay u dhiman tahay. Waxyaabahaasina hadday ku guuleystaan XRP, taasna waxaa way push gareyn kartaa coinka XRP. $6 ilaa $8 waxa u dhexeeyo bull marketkan ayaa la gaari karaa. Haddii oo dhaqaaq fiican ay sameyn, waxa waaye $3 ilaa $4 ilaa maybe $5 inay gaari karto, waa base scenario. Marka XRP waa good project, laakiin use case iyo teamki wax badan in ay ka bedelaan waayo projectiga, sida uu horumar uu sameeyo, sidoo kalena dadka ay u doorbidaan XRP coinan kale ama paymentyaasha kale. Like iyo subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.